Maxkamadda sare ee dalka ayaa bilowday inay imtixaan ka qaado garsoorayaal cusub iyo kaaliyayaal ka howlgeli doona maxkamadaha dalka. Wariyaheena Salebaan Xaaji Raage ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa dhowaan bulshada usoo bandhigtay fursado shaqo oo la xiriira jagada garsoore iyo kaaliye garsoore oo ay qaadanayaan maxkamadaha dalka. In ka badan 1000 qof ayaa codsaday fursadaha shaqo oo ay soo bandhigtay maxkamadda sare ee dalka. 215 qof ayaa Arbacadii maanta u fadhiistay imtixaan laga qaadayo sharciyaqaanada codsaday jagada garsoore iyo kaaliye garsoore ee ka bannaan maxkamadaha heer degmo iyo heer gobol ee dalka. Maxkamadda sare ayaa dooneysa 90 qof oo 40 ka mid a loo qaadanayo garsoore, halka 50 ka midan ay noqon doonaan kaaliye garsoore. Imtixaanka maanta loo fadhiistay ayaana lagu kala saari doonaa 215-ka sharciyaqaan ee codsaday shaqada ay soo bandhigtay maxkamadda sare. Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa daahfuray imtixaanka maanta ay u fadhiisteen sharciyaqaanada codsaday fursadaha shaqo ee maxkamadda.
Maanta waxaa halkan imtixaan u fadhiisanaya 215 tartame oo u tartamaya 40 jago oo garsooranimo oo loo qaadanayo maxkamadaha kala duwan ee gobolka Banaadir, sida degmooyinka gobolka iyo rafcaanka. Runtii waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan gacan ka geysatay. Hawshan waxay soo martay heerar kala duwan oo ay ugu horeyso in laga wada hadlo sidii ay u suurtogeli lahayd in la qaato garsoorayaal iyo kaaliyayaal u adeega bulshada, si ay bulshadu u hesho adeega cadaaladeed ay u ooman tahay. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo isagu runtii aqbalay oo nala gartay baahida loo qabo in la qaato garsoorayaal iyo kaaliyayaal, ballan qaadayna in miisaaniyadda lagu daro. Marka waa halkay ka soo bilaabantay weeye. Intaa kadib waxaa la sameeyey in la baahiyey oo websaydada iyo joornaalada iyo raadiyada lagu baahiyey, dadkuna ay soo abalegareeyeen si furan oo qofna cid aanay keenin. Qof walba markuu arkay baaqii ama applicationskii, uu isagoo madax bannaan oo aan xildhibaan wadin oo aan oday wadin oo aanu qof kale wadin inuu isagu soo dirto CV-giisa iyo codsigiisa, kadibna lagu soo saaro liiska gaaban ee imtixaanka u fadhiisanaya.
Guddoomiye Baashe ayaa sidoo kale ka hadlay ujeedka imtixaanka loo galayo shaqada ay maxkamadda soo bandhigtay.
Runtii ujeeddooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahayna waxaa ka mid a kow, marka koowaad, in loo sinaado fursadaha dalka ka bannaanaada oo ummadda Soomaaliyeed fursad kasta oo soo baxda, ama ha noqoto mid shaqo ama mid kale ha noqotee, gaar ahaan inta annagu aanu mas-uuliyaddeeda hayna ee garsoorka ah, in ummadda Soomaaliyeed ay u sinaato, inay si furan ugu tartamaan, inay noqoto maxaad garanaysaa ee aanay noqon yaad garanaysaa, si loo helo garsoorayaal iyo kaaliyaal xirfadlayaal ah, aqoon leh, waayo aragnimo leh, alla ka cabsanaya, ummadda Soomaaliyeedna ugu adeega si cadaalad ah oo madax bannaan oo dhexdhexaad ah oo daah furan oo sharciga oo keliya ta ku shaqaynaya.
Qaar ka mid ah dadkan qaanuunka bartay oo maanta u fadhiistay imtixaanka ay qaadayso maxkamadda sare oo la hadla Somali Cable TV ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey natiijada imtixaanka ay gelayaan.
Kadibna waxaa ii soo baxday inaan imtixaanka geli karo. Rajadii 100% waxaan ku kalsoonahay, aan rajanaa inaan soo bixi doono insha Allah.
Cabdiraxmaan Cabdulle Idris Marcadde. Waxaan u fadhinaa imtixaanka garsoorayaasha ay qaadayso maxkamadda sare ee qaranka. Marka waan fadhinaa, guushana waan rajaynaynaa haddii Ilaahay subxaana watacaala idmo. Si inta hadda aan noo muuqato, waxay noo muuqato in ay si wanaagsan oo daahfuran oo hagaagsan inay ay tahay. Iyadana waan rajaynaynaa inuu sidaa ku socoto, sidaa ku dhammaato haddii Ilaahay subxaana watacaala idmo. Waxaana kaga mahad celinaynaa intii soo abaabushay oo ilaa heerkan soo gaarsiisay. Idinkana waad mahadsantihiin.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.